Dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa maanta soo bandhigtay waxyaabihii uga qabsoomay mashruuca dowladaha hoose ee JPLG-ga. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda KMC ayaa madaxda dowladda hoose halkaasi bulshadu su'aala ku weydiisay, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana ujeeddada kulankan ka warramay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda KMC.
Maayirka magaalada Oodweyne, mudanayaasha xubnaha golaha deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka, dhammaan dadweynaha sharafta leh ee reer Oodweyne ee ajiibay yeelmada kulankan dadweyne ee markaasi ay madaxda iyo maamulka deegaanka iyo weliba dadweynuhu isku xogwaraysanayaan, mar labaadka waa idinka mahadcelinaya kasoo qaybgalkiina. Si toosa waxaynu u furan doonaa shirkeennan.
Duqa degmada Oodweyne ayaa isaguna halkaasi bulshada uga jeediyey waxyaabihii u qabsoomay. Waxa uu sidoo kale maayirka iyo mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa ay bulshada uga jawaabeen su'aalahaasi.
Degmada Oodweyne waxay ka mid tahay degmooyinka ka shaqeeya mashruucan JPLG-ga, oo runtii faa'iido weyn iyo waxtar weyn iyo waxqabad ballaadhanna runtii uu ka muuqdo qofka bulshada fayowna ay arkayaan. Waxaan muddadaan joognay 7da sannaad dowladda hoose u qabsoomay 28 marshuuc oo aan ka hirgelinay marshuuca bahwadaagta JPLG-ga. Waxay degmadani la tartantaa toddoba degmo oo kaloo marshuucan ka mid ah, oo ay ka mid tahay magaalooyinka ugu dhaqaalaha iyo qaadhaanka badan ee Somaliland, kasoo bilow Awdal, degmada Boorama, degmada Gabiiley, degmada Hargeysa, degmada Berbera, degmada Burco iyo degmada Oodweyne. Waad dareemi kartaan degmooyinka aan magac dhaabay ama aan sheegay inay dhaqaal ahaan iyo dad ahaan iyo population ahaanba ay ka badan yihiin bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne. Annagoo taagtayada iyo tamartayada, annagoo caqliga iyaga iyo fikirka iyaga kaashanayna, annagoo ka helayna qaacan shacabweynaha reer Oodweyne, waxaan runtii meel gaadhsiinay inaanay mar keliya aanay degmada Oodweyne ay noqoto degmooyinka ugu horeeya modelka JPLG-ga, taasoo runtii ay u ogsoon yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha ay garwaaqsadeen inay tahay sidii maalintii dhawata madaxweyne ku-xigeenku ugu hambaliyey golaha deegaanka iyo shaqaalaweynaha dowladda hoose inay ka midho dhaliyeen, gaadhsiiyeen tuulooyinka fogfog iyo tuulooyinka dhowdhow iyo magaalada gudaheedaba aan ka muujinay mashaariicdiina loogu dhiibay, annagoo si cadaalada iyo sinaana u gaadhsiinay bar iyo galbeed.
xildhibaanada
Nabadgelyaanu qabnaa, isma qabqabsanno, isma qabyaaladayno. Haddii eebxumaayo waa qaar nasiib badanoo habeenkay noo qabteen baa Ilaahay irsiqii noo fura.
Guddoomiyaha golaha deegaanka waa guddoomiye waxqabtay, waa guddoomiye halkii uu ka qaaday maanta aynu arkayno iyo halka uu gaadhsiiye aynu arkayno. Qofku hadduu mucaaridnimo iska soo taago, war mucaaridnimada annagaa sheegno, wixii dhaliilalay waa la sheegaya, xukuumaddaanu sheegaynaa, waa annagaa taaban lahayn haddaanu wadani nahay. Waxaanu aragnay inaanay wixii waxqabada ee jira in la taageero wey.
Maxaa mar uun loo arki waayey ama mujtamaca reer Oodweyne u arki waayeen iyadoo oo saddexda qof ee fulinta ka ah dowladda hoose uu ka mid yahay maayarka iyo ku-xigeenka iyo xoghayaha, iyagoo mar uun isku maalin ka soo qayb gala shaqada, maadaama ay dadku la dhibtoodaan shaambadda iyo shaqada ay qaranka u hayaan? Hal maalin lama arki karo Oodweyne iyadoo oo xoghayaha iyo maayarka iyo ku-xigeenku ay wada joogaan dowladda hoose. Waa ta labaad, magaalada town plan bay leedahay. Dowladda hoose waxyaabaha ka shaqeysa waxaa kow ka ah safety community, waxa la badbaadada bulshada. In dhismaha ay soo galaan waddooyinka waa halis, waxaana mas-uul ka ah golaha deegaanka.
Run waan ogsoonahay, waan ka garaabayaa, way yartahay, laakiin ma jirtaan maahee, waan ka garaabayaa taa saddexdayadoo wada fadhiya saddexda xafiis inaanay badnayn, laakiin dub insha Allah waan dub eegis baan ku samayn doonaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Dadku waa iska danyar, hadday laamiyadii noo bilaabmeen, meheradaha waanu ognay inay waddada ku jiraan, laakiin waxaanu la baxnaanina Ilaahay oo inta horumar kale noo soo kordhayo jiingadaha intay meel uga guurayaan.
300 oo geey.
Waanu yaro deynaynaayo, laakiin iyaguna kuraasida waxaanu ballan qaadayna inay xagga waddada mooye xagga kale insha Allah ay dhigaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.